Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle oo ballan qaaday in aysan wax mooshin ah keeni doonin 4ta sano ee soo socota.
Wasiirka wasaaradda gargaarka Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ay ku tagtay qaar ka mid ah xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo sheegay in aysan beesha caalamka ka qayb qaadan dhismaha maamulka Hirshabelle.
Dowladda Soomaaliya oo mar kale ka hadashay mowqifkeeda ku aadan madax bannaanida gooni goosadka Taiwan.
Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya oo lagu dilay deegaano hoostaga magaalada Mandheera.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo magacaabay guddiga diyaarinta saameynta COVID-19 oo ku yeeshay guud ahaan dalka.
Baarlamaanka maamulka Puntland oo ansixiyey xeerka isgaarsiinta iyo markaasi khidmadaha ee maamulkaasi.
Dowladda Itoobiya oo Soomaaliya kala baxday kumanaan askari si ay qayb uga noqdaan xaaladda ama dejinta xiisadaha ka taagan Itoobiya.
Akhbaaraadka aan duurnimada dibadda kaga haynan waxaa ugu dooroon:
Kuuriyada Koonfureed oo ku dhawaaqday in uu kusoo laba kacleeyey COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Inta aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 14-ka bisha 11aad 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Duhurnimadan waxaa wadajir idinkugu warami doona Cabdi Axmed Xuseen iyo anigoo Shukri Baryeere Maxamuud. Aynu ku bilownay, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa ballan qaaday in aysan wax mooshin ah keeni doonin 4ta sano ee soo socota. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inooga waramaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed ayaa sheegay in 4ta sano ee soo socota ay ka shaqayn doonaan Hirshabelle xasiloon oo aanan mooshin iyo isqabqabsi lahayn. Gudoomiyaha oo bogaadiyey hawshii adkeyd oo la qabtay ayaa shacabka ku ammaanay dadaaladii ay ku bixiyeen sidii amniga qayb ay ugu qaadan lahaayeen xilli xasaasi ah oo lagu jiro doorashooyin. Cabdixakiin Luqmaan ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabelle inay la shaqeeyaan madaxda cusub ee maamulka uu yeeshay si loo gaaro horumar dhinac kasta ah oo la doonayo. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa tilmaamay in hamigooda uu yahay Hirshabelle oo amni iyo barwaaqo ah, isagoo carabka ku adkeeyey in keligood aysan waxba qaban karin, laakiin ay ku dadaali doonaan in la abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan maamulka iyo bulshada Hirshabelle. Magaalada Jowhar waxaa maalintii Arbacada aynu kasoo gudubnay ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabelle muddada 4ta sano ee soo socota ay u doorteen baarlamaanka Cali Guudlaawe Xuseen, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadam oo faahfaahinta warkaa nala socodsiinayay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle. Wariyahayaga Nuur Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo maalmahanba ku sugnayd magaalada tani Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta booqasho ku tagtay machadka magaalada Jowhar oo ka mid ah iskuullada wax lagu barto ee ku yaala Jowhar. Wasiir Khadiija ayaa iskuulka kula kulantay maamulka, macalimiinta iyo ardada iskuulka, iyadoo dhiirigelin u samaysay ardada dugsiga inay sii wadaan waxbarashadooda si ay u gaaraan hankooda. Waxa ay sidoo kale u mahadcelisay ururka samafalka Brothers and Sisters oo gacanta ku haya iskuulka, garab istaagna u muujiyey ardada agoonta ah ee wax ka barta machadka magaalada Jowhar.
Lagu aas-aasay gruubka Jowhar Brothers and Sisters. Maanta agoontan inaan dhex joogo aadaan ugu faraxsanahay, ilmahaygii aan dhex arko, wiilashaydii, gabdhahaygii, macallimiintoodii.
Darawaliintoodii, kookayaashoodii cuntada u karinaayey, kulligood inaan dhex joogo maanta waa ku faraxsanahay. Waxaa lagu aas-aasay in agoonta marka hore lagu daryeelo. Waana og tihiin dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan dadka reer Jowhar gudaha iyo dibadda meel kastoy joogaan, waxaa lagu aas-aasay in iidaha iyo aradkooda iyo markii hore lagu bilaabo in oo gacan laga geysto, layskugu tago, sida ilmaha kale ay u faraxsan yihiin ay u farxaan maalmaha farxadda, ciidaha, soonfurka iyo arafada oo kale, Ciidul Adxa iyo Ciidulfitriga. Kabacdi waxay isu beddeshay in ilmahaani wax la baro, qur'aan la baro. Kabacdi waxbarashadii oo diiniga markay meel ka gaaraan laysku dhinac wado, waxbarashadii maadiga ahaydna ay ka qayb qaataan. Dadka aas-aasay ma yara, gudaha dalka iyo dibaddiisay ku nool yihiin. Jowhar Brothers and Sisters caladaaqa qofkii wax ka geystay meel alla meeshuu joogo, Ilaahay waxaan leenahay kulligeenoo isla joogna maanta, Ilaahay intii noo gargaarta ha u gargaaro. Ilaahay intii noo gargaarta ha u gargaaro. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa ku jiray dadkan way markii la aasaasayay qaybta ka qaatay walaalkay wasiirkayni hore reer Jowharkayni Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil aa ku jiray. Ilaahay naxariistii janna Allaha siiyo asaga iyo intii kaleoo dhimatay aasaasayaashii Jowhar Brothers and Sisters. Owlaad barakaysan oo ka tegey, sagalaa damaanad qaaday gabadhiisa oo weli sidii intii aabbe bixinayaan bixinayo ay dhahday. Dadka maqan, walaasheen Xabiibo Cabdikaasiyeeri iyo guda iyo dabad intii joogta hadda maanta iyo inta maqan, waxaan leenahay Ilaahay intii noo gargaarta ha u gargaaro. Farxad weynay ii tahay imaashayga Jowhar inaan idinla qaato shalay, maadaama aad jimcaysanayseen, macallimiinta waa is ogeen, laakiin maanta aan baxaayo intaanan bixin inaan idin arko, madaxa idin salaaxo, aan idin soo maray.
Codkaasina waxaa u dambeeyay waryahayaga Nuur Maxamed Cali. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka aysan ka qayb qaadan dhismaha maamulka Hirshabelle, iyada oo ka qayb qaadatay dhismaha maamulada kale ee dalka. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa inooga waramaya.
Hogaamiyaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in beesha caalamka aysan gacan ka geysan dhismaha maamulkaas iyo doorashooyinkii ka dhacay. Guudlaawe oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka la wada ogyahay inay gacan ka geysatay dhismaha dowlad goboleedyada dalka, yeeshee dhismaha Hirshabelle aysan gacan ka geysan. Shacabkii mas'uuliyiintii Hirshabelle ayuu sheegay inay isku tashteen kadibna ay dhisteen maamul, wuxuuna xusay in tallaabadaas ay tahay mid wanaagsan, isagoona u mahad celiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanada Hirshabelle, wuxuuna carabka ku dhuftay in beesha caalamka ay soo dhoweeyaan islamarkaana aysan ku xiri doonin wax shuruud ah. Ugu dambeyntii Cali Guudlaawe ayaa u mahad celiyay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada maamulka ee qaybta ka qaatay dhismaha Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa si rasmi ah loogu doortay xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona hogaamin doona maamulkaas 4ta sano ee soo socota, waxaana dhammaan bogaadiyey doorashadiisa madax kala duwan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warka nala socodsiinayay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay mowqifkeeda ku aadan madax bannaanida gooni ugoosadka Taiwan. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa mar kale ka hadlay mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan madax bannaanida Taiwan ee bariga qaaradda Aasiya. Wasiir Cawad oo wareysi siiyey wakaaladda wararka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeedo madax bannaanida ay sheegato Taiwan, islamarkaana u aqoonsan yihiin jasiirad ka tirsan dalka Shiinaha. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xoojinayso xiriirka ay la leedahay dowladda Shiinaha, ayna muhiimad weyn u leedahay tallaabadaas. Isaga oo sii hadlayay wasiir Cawad ayuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay markasta diyaar u tahay inay fuliso heshiisyadii horey u dhex maray dowladda iyo Shiinaha, kaasi oo ku salaysan dhinacyo kala duwan.
Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay Taiwan uga digtay inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, kadib markii Taiwan ay heshiis toos ah la gashay Somaliland una aqoonsatay dal madax bannaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga soo diyaarinta saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay guud ahaan dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa magacaabay guddi ku-meel gaar ah oo soo diyaarin doona saameynta cudurka corona oo ku yeeshay gudaha Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska Gudoomiye Mursal ayaa lagu magacaabay guddiga oo ka kooban 9 xubnood, kuwaasi oo dhammaan ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka. Magacaabista guddiga ayaa timid kadib markii Gudoomiye Mursal uu dhageystay warbixinta saameynta cudurka corona ay golaha ka horjeediyeen guddigii sugidda cuntada iyo nafaqada. Guddigan ayaa ka shaqayn doona diyaarinta warbixin dhammaystiran oo ku aadan natiijada ka soo baxda xog ururin ku aadan saameynta uu dalka ku yeeshay cudurka, islamarkaana guddigaasi ay horkeeni doonaan Golaha Shacabka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya oo lagu dilay deegaan hoos taga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayga Cumar Muxudiin Cumar mar kale.
Rag hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladdaas. Dilka ayaa ka dhacay deegaanka Caliyaale oo hoostaga magaalada Mandheera, waxaana loo geystay sarkaal xilli uu ku sugnaa halkaas, isagoo lagu dhaftay rasaas dhowr ah oo markii dambe uu geeriyooday. Al-Shabaab ayaa war ay ku qoreen barahooda internetka waxa ay ku sheegeen mas-uuliyadda dilka sarkaalka ka tirsan ciidamada Kenya, iyagoo sheegay in sarkaalkaas dhowaan madax looga dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Magaca sarkaalka dila ayay Al-Shabaabku ku sheegeen Cabdinuur Cumar, islamarkaana dhowaan loo magacaabay inuu madax u noqdo ciidamo Kenyaati ah oo la tilmaamay in loo tababaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hore dilo qorshaysan iyo weeraro geysta khasaare kala duwan uga fuliyey deegaano iyo degmooyin hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, waxaana labada dhinac dhex maray dagaalo xooggan.
Aad buu u mahadsan yahay Cumar Muxudiin. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa kulankii 13aad ee kalfadhiga 47aad golaha ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana shir guddoominaya Cabdirashiid Yuusuf Jabriil. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa akhrinta saddexaad qodob qodob ugu dooday xeerka isgaarsiinta iyo khidmadaha Puntland, iyagoona ugu dambeyntii cod gacantaag ah ay ku ogolaadeen 36 mudane, halka mid kalena uu ka aamusay, hal midna uu diiday. Lifaaqa xeerka isgaarsiinta ayaa si faahfaahsan uga hadlay khidmadaha ay bixinayaan isgaarsiinta, boostada, madbacadaha, wargeysyada, warbaahinta madaxa bannaan, telefishinada iyo adeegyada xiriirka ee markaasi ka howlgala maamulka Puntland.
Itoobiya ayaa waxa ay Soomaaliya kala baxaysaa kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale inoo haya waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamadeeda kuna sugan gudaha dalka Soomaaliya ay dib ula baxayaan, iyaga oo ka hadlaya sababta keentay in ciidamadooda ay xilligan kala baxaan Soomaaliya. Ilaa iyo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ayaa laga saarayaa Soomaaliya, waxaana ciidankaasi dalkay u joogeen ka qaybgalka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, iyagoona ka qayb qaatay howlgallo badan oo laga fuliyay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka ka baxaya Soomaaliya waxay xoojin u ahaayeen oo ay caawinayeen 5000 oo askari oo ka tirsanaa ciidan Itoobiyaan ah oo ka tirsanaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidankan ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada ka dhanka ah gobolka Tigreega ee ka socda waqooyiga dalkaasi oo galay maalintii 10aad, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo laga soo sheegayo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Bishii lasoo dhaafay boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa isaga baxay degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaana ciidankaasi lagu soo bedelay kuwo kale oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadkii dibadda ayaa idiin soo socda dhegeystayaal, hase ahaatee xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kaka,
Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga warka duhur.
Totti,
Shalay galabtoole waxaa ka dhacay Laqanya Stadium kulan xiise badan, waxaana wada ciyaaray iskuulka Sheekh Maxamed Macalin iyo iskuulka Horseed.
Ronaldinho, Eto'o,
Waxaa 2-0 ku guuleystay iskuulka Horseed.
Fernando Torres,
Sidoo kale tartanka iskuulaadka magaalada Beledweyne ayaa waxa uu marayaa meel xiise badan, waxaana galabta Arbacada la wada sugayaa kulanka weyn ee u dhexeeya iskuulka Alaska iyo iskuulka la yidhaahdo iskuulka Xawaataako.
Xavi, Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery,
Dhegeystayaal, waa idinta xubinta isboortiga, aan dib idinkugu celiyo warka iyo ciyaaraha.
Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard,
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha.
Ibrahimovic.
Markana akhbaraadka dibadda.
Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay 205 kiis oo cusub oo coronavirus ah. Waa markii ugu horeysay ee markaasi ka sarreysa 200 tan iyo horaantii Sebteembar. Wakaaladda xakameynta iyo ka hortagga cudurka ee markaasi dalka Kuuriyada Koonfureed ee KDCA ayaa Sabtidii sheegtay in ay soo saari doonto sharci cusub oo lagu ganaaxayo kuwa aan xiran afxirashada iyo sidoo kale agabka ka hortagga coronavirus. Xaaladaha cusub 166 ka mid ah ayaa laga helay ama laga gudbiyeyba gudaha dalkaasi, halka 39-ka kalena laga helay dad ka yimid banaanka dalkaasi. 65% kiisaska ayaa markaasi laga helay laba gobol oo ka tirsan dalkaasi oo markaasi dad badani ay ku nool yihiin. Mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa u aaneeyay kororka kiisaska in ay yihiin shirarka iyo kulamada oo weli ka socda gudaha dalkaasi iyo dadka oo diiday inay xirtaan agabka looga hortago cudurka corona.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz duhurnimadan waa eegeynta anigoo Cabdira iyo Shukri Baryare ayaa si wada jir idinku warramay. Cid alaale cidda uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.